Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay khatarta daadad iyo fatahaado la sheegay inay kusoo wajahan yihiin dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo fariisimo ah lagu xoojinaya amniga ka samaystay bannaanka magaalada Baydhabo.
Tahriibiyaal Soomaaliya Masaari ah oo geeri qarka u saarnaa oo laga badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya.
Soomaalida Maraykanka oo la sheegay inay mar kale ay soo wajahday cabsi la xiriirta in laga soo musaafiriyo dalka Maraykanka.
Booliiska Ingiriiska oo maxkamad soo taagaya shakhsi Soomaali ah oo weerar ku qaaday hotel ku yaalla koonfurta dalkaasi.
Xuutiyiinta dalka Yemen oo weeraray warshada shidaalka sifaysaha ku taalla dalka Sacuudi Carabiya.
Iyo markab ganacsi oo lagu weeraray marinka Hormuus.
Mar kale maalin wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadada, taarikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026-da. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhurnimada soo saaray, si wada jirana waxaan kula socodsiinay anigoo Daar Abshir Xasan iyo weliba Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo saarka duhur, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba wiil oo dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah ay shalay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen mid ka mid a horjoogayaasha ugu halista badnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed ee soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in horjoogaha la dilay lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sooraage oo loo yaqaanay Xasan Xusley, kaas oo 50 jir ahaa kuna dhashay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu Xasan Cali Sooraage ka tirsanaa horjoogayaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale horjoogaha gaadiidka gobolka. Waxa uu sidoo kale hore usoo noqday waxay ugu yeeraan madaxa sakawaadka degmada Runirgood, isagoona ahaa horjoogo si weyn looga yaqaanay degmada iyo deegaanada ku hareereysan, sida ay wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafeedkeeda ay ku sheegtay. Labada dhalinyaro ayaa horjoogaha dilay kadibna ka furtay qora AK-47 ah iyo rasaastii uu watay, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Horjoogahan ayaa dadka ku nool degmada Runirgood iyo deegaanada ku hareereysan u geystay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca hantida iyo xoolaha, cunaqabateen iyo carqaladeen isku socodka degmada iyo deegaanada ku hareereysan ah, isagoona sidoo kale ku qasbay dad badan inay ka barakacaan degmada, ayaa lasii raaciyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay bogaadinaysaa dadaalada iyo dadka deegaanka kula dagaalamayaan maleeshiyaadka khawaariijta, taas oo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay meel ugu soo wada jeesteen dagaalka ka dhankaa argagixisada, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo looga hadlay horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo shalay lagu wiilo dhalinyaro ay ku dileen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay sare u qaaday howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu beegsanayo fariisimaha ay ka joogaan gobolada dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay khatarta fatahaada iyo sidoo kale daadada xooggan oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed u sheegay inay dalka Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha Super El Nino, waxauna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah iyo sidoo kale feejignaan, wuxuuna intaas ku daray in loo baahan yahay in la caawiyo dadka liita. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ay doonayaan inay ka shaqeeyaan in khatarahaasi hoos loo dhigo, isla markaana la caawiyo dadka jilicsan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga sahlo oo sida loo saadaalinayo iyo sida wax loo filayo si ka dabacsan oo ka naxariis badan Ilaahay inuu muxuu ahaa amuuraha iyaga u hagaajiyo. Runtii waxaan dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, qurba joogta iyo hay-adaha gacanta naga siiya ee dowladda Soomaaliyaba ugu muxuu ahaa u soo jeedinaynaa in arrimaha diyaar loo ahaado oo gacan laga geysto oo ummadda Soomaaliyeed aan filayno arrimahaasu inay waxyeello u geysan doonaan in looga diyaar garoobo oo hay-adda iyo dadka ku howlan arrimahaas in gacan laga siiyo. Waxaan kaloo iyadana soo jeedinaynaa hay-adaha iyo dowladaha iyo dowladdaba arrimaha isbarbaryaaca ah marka duruufahanu yimaadaan qoloba meel muxuu ahaa ee wax ka qabato arrimaha in laga daayo, dibna aysan u jirin, oo coordinationka iyo shaqadaa toosan oo arrintaa wax lagaga qabanayo Si waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda loo arko, in loo daayo hay'adda oo gacanteennu ay noqoto hal gacan. Waxaan iyadana ka rajaynaynaa guddiga la dhishay oo sanduuqan inuu wax badan soo kordhiyo oo hawshaas la galo, annagoo uga mahadcelinayna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fikraddan saliimkaa ee la rabo in kor loogu qaado duruufahan aynu la noolnahay. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinaynaa doonyaha halkan yaalla oo labada ah oo halkan aan ku soo booqannay, ganacsatadii bixisay oo runtii iyagoo danaynaya inay qayb ka noqdaan arrimahan la filayo oo daadadka iyo xaaladaha inay muxuu aha gacan ka geystaan. Dadka kaleo Soomaaliyeedna oo Ilaahay wax siiyey, iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan. Markii gacmuhu isgaaraan oo laysu naxariisto, laysu naxo, oo gacmaha muxuu ahaa gacanba waxay hayso gacanta ka tabaryar u gudbiso, khayraadkuna waa inoo badanayaa, dadkeenna quluubtooda iyo wadajirkooda iyo muxuu ahaa qalbisimidooduna waa hagaagaysaa.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa fariisimaha lagu xoojinayo amniga waxa ay ka samaysteen banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Maryan Abukar Nuur ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariisimo cusub oo lagu xoojinaya amniga ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo, sida ay sheegayaan hilo ku sugan gobolka Baay. Tallaabadan ayaa timid kadib kulankii xalay magaalada Baydhabo ku dhexmaray saraakiisha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo falalka amni dare ee lagu beegsanayo magaalada. Saraakiisha ayaa isla soo qaaday qorshayaal cusub oo lagu adkeynaya ammaanka Baydhabo, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee magaalada iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xakameynta iyo isku socodka gaadiidka xiliyada hore ee subaxdii iyo habeenkii, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyin iyo goobaha laga cabsi qabo in laga soo abaabulo weeraro. Weerarada iyo falalka amni dare ee ka dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhayay, waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay dejinayaan qorshayaal cusub oo looga hortegayo weeraradaasi iyo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida Baydhabo. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay aroortii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo wararka laga helaya deegaanka ay sheegayaan in meydad hor leh laga soo saaray goobihii uu ka dhacay dagaalka.
Tahriibiyaal Soomaaliya Masaari ah ayaa oo geeri ku dhowaa ayaa waxaa laga badbaadiyey xeebaha dalka Libiya.
Markabka samafalka ee gurmadka degdega Emergency ayaa badbaadiyey 50 muhaajiriin oo ku safrayay dooni alwaax ka samaysan oo ku sugnayd biyaha caalamiga ee Libiya Isniintii shalay ahayd, halka toddoba kalena meydadkooda la helay, sida ay sheegtay hay'adda samafalka. Laba qof ayaa xaalad halisa ku jira oo neef qabatin qaba, waxayna u baahdeen daadgureyn caafimaad oo degdega, sida ay sheegtay hay'adda Emergency oo qoraal ay u dirtay wakaalada wararka Reuters ku sheegtay, iyadoo aanan faahfaahin dheeraad ah bixin. Dadka badbaaday ayaa sheegay in ay ka baxeen magaalo xeebeedka Zuwara ee dalka Libiya 16-kii Agosto, waxayna ka yimaadeen Soomaaliya iyo Masar, sida ay sheegtay hay'adda samafalka. Kooxda muhaajiriinta ayaa waxaa ku jiray 45 rag ah, shan dumar ah, iyadoo 29 ka mid ay ahaayeen carruur aana cidna la socon, sida ay raacisay hay'adda samafalka oo warkani u dirtay wakaalada wararka Reuters. Sida wararku sheegayaan, mas'uuliyiinta Morocco ayaa dhowaan qabtay tobanaan muhaajiriina oo doonaya inay ka gudbaan Ceuta, oo ah dhul ay Spain ku leedahay waqooyiga Africa. In ka badan 100 qof ayaa laga hor istaagay inay u dhaqaaqaan dhanka xadka oo ku yaala duleedka magaalada Fandiiq, sida ay sheegeen ilo dhinaca ammaanka oo Morocco, kuwaasoo ay soo xigteen warbaahinta Spain iyo wakaalada wararka ee Reuters. Arrintan ayaa dhacday 2 toddobaad kadib markii ku dhawaad 78,000 oo muhaajiriin ah ay saacad gudahooda badda kaga soo gaareen Ceuta. Duqa magaalada ayaana sheegay in 100 ka mid ah ay dhinteen, halka inta badan dadkii soo gaaray ay dib ugu laabteen Morocco.
Soomaalida Maraykanka ayaa la sheegay in mar kale ay soo wajahday cabsi la xiriirta in laga soo musaafiriyo dalkaasi Maraykanka. Wariyahana Cabdinaasfac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Soomaalida ku nool Maraykanka ee haysata barnaamijka ilaalinta kumeelgaarka ee TPS ayaa wajahaya culays cusub kadib markii lasoo afjaray ilaalinta sharci ee barnaamijka uu siinayay. Jaylaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda xiriirka Muslimiinta ee Maraykanka ee Minnesota ayaa sheegay in dadka tirada yar ee ku jira barnaamijka ay hadda lumin doonaan heerka ilaalinta sharci ay haystaan. "Waa dharbaaxo culus oo ku dhacaysa bulshada," ayuu yidhi Xuseen, isagoona ka digay in tallaabadaani ay kordhin karto khataraha dadkaasi loogu masaafirinayo Soomaaliya. Jeylaani Xuseen waxa uu sheegay in kastoo wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ay ku doodaysay in xaaladda Soomaaliya ay soo hagaageen, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weli Soomaaliya waxay ku darta dalalka ay ka bixisay digniinta safarka ee Level 4 Do Not Travel, taasi oo lagu sababeeyey argagixiso, dembiyo rabshado wata, afduub iyo colaado hubaysan. Arrintaas ayaa ka mid a sababihii dadka qaar ay u dalbadeen TPS, maadaama barnaamijkana uu siinayay ilaalin kumeel gaar ah dadka aan si ammaanaha ugu laaban karin dalkooda. Jaylaani ayaa sheegay in tallaabadan hadda la qaaday aysan lama filaan ku ahayn hogaamiyaasha Soomaalida, isagoona xusay in TPS-ka Soomaaliya uu cadaadis ku jiray tan iyo dhammaadkii sanadkii hore. Qiyaasta dadka Soomaalida ah ee weli ku jira TPS-ka ayaa u dhexaysa 500 ilaa 2000 oo qof, sida uu sheegay Xuseen. Minnesota ayaa hoy u ah bulshada Soomaalida ee ugu badan Maraykanka. Si kastaba, inta badan Soomaalida ku nool gobolka iyo guud ahaan Maraykanka waa muwaadiniin Maraykan ah, sidaa darteed joojinta TPS-ku ma quseeyo bulshada Soomaalida oo dhan. Hogaamiyaasha Soomaalida ee Minnesota ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey hadallada kulkulul ee siyaasadeed ee ku wajahan bulshada Soomaalida, iyagoona sheegay in hadallada noocaasi ay sii kordhin karaan cabsida iyo cadaadiska ay dareemayaan dadka aan weli haysan dhalashada Maraykanka.
Booliiska gobolka Surrey oo koonfurta dalka Ingiriiska ayaa dacwad isku day dil ah kusoo oogay Cabdifataax Yuusuf Cadaani oo 22 jir ah, kadib markii shaqaale ka tirsan hotel ku yaala Stanwell, gobolka Surrey, lagu dhaawacay weerar mindi ah. Booliiska ayaa sheegay in dhacdada ka dhacday Stanwell Hotel, kuwa oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Heathrow, qiyaastii 6:30 fiidnimo. Ninka lagu eedeeyay weerarka ayaa lagu soo oogay hal dacwad iskuday dila. Dhibanaha oo la sheegay inuu yahay nin 30 sano jir ah kana mid ah shaqalaha hoteelka ayaa dhaawac halisa soo gaaray, waxaana markii hore la sheegay in xaaladiisu ahayd mid nafgooyo ah. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegeen in xaaladiisu hadda degan tahay, dhaawacyadiisuna aysan ahayn kuwo naftiisa halis gelinaya. Ciidamo booliis oo hubeysan ayaa si degdega goobta u gaaray, waxaana ninka dhaawacmay loo qaaday isbitaalka si loogu soo daaweeyo. Booliisku waxau sidoo kale sheegay inay raadinayaan qof kale oo la xiriira dhacdadan. Cabdifataax Yuusuf Cadaani ayaa lagu tilmaamay inuu yahay muwaadin Soomaali ah, waxaana lagu hayaa xabsiga iyadoo la sugayo inuu kasoo muuqdo maxkamadda Stain Magistrates la yiraahdo saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo. Booliiska ayaa weli sii xoojinaya joogitaankooda agaarka hoteelka, iyagoo sheegay in dhacdada ay walaac ka abuurtay bulshada deegaanka. Booliisku waxa ay dadka haysta xogta ku saabsan dhacdadan ugu baaqeen in ay la xiriiraan ciidamada ammaanka. Xildhibaanka deegaanka Sbilsron ayaa sheegay inuu telefoon ka helay taliyaha booliiska gobolka Surrey, kaasi oo lagu sheegay dhacdada, isagoo xaqiijiyay in shaqaalaha hoteelka ka tirsan la tooriyeeyey, halka qof ka mid a dadka hoteelka deganna loo xiray tuunka iskudayga dilka. Kiiskan ayaa hadda ku jira gacanta hay-adaha ammaanka iyo maxkamadda, iyadoo la sheegay in la sugayo dhageysiga dacwadda lagu soo ogay ninkan 22 jirka.
Halka warkaas duurnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddii aynu eegno akhbaaraadka dibadda, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in mar kale ay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameysadeen warshada sifeeya shidaalka ee dalka Sacuudiya Carabiya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dalka Xuutiyiinta, Saba News Agency la yidhaahdo. Weerarkana waxaa loo qaaday argosi ay sheegeen xadgudub lagu sameeyey hawada dalka Yemen. Wakaaladda waxa ay soo xigatay ilo military, waxaana sheegeen in Xuutiyiinta ay dhowr daroon ay ku bartilmaameysadeen xarumaha warshadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya.
Ugu dambeynna, hay-adda howlaha ganacsiga badda ee Boqortooyada Midowday Ingiriiska ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan markab lagu bartilmaameysaday Qalab aan la aqoon hawada laga soo tuuray xilli uu marayay marinka Hormuz. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in dhacdada ay sababtay burbur ku yimid qaybta motoorka markabka, halka hal shaqaale uu ku dhintay weerarkaasi. Sida warbixintu sheegtay, ilaalada xeebaha Cumaan ayaa hadda wada dadaalo lagu badbaadinayo shaqaalaha kale ee markabka. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inaysan wax wasaqow ama waxyeelo deegaanka lasoo sheegin dhacdadan, iyadoo mas-uuliyiinta baaritaanada ku wadaan waxa dhacay. Dhacdadan ayaa timid xilli gaadiidka badda ee marinka Hormuz uu wajahayo carqaladeyn waaweyn, iyadoo tirada maraakiibta isticmaasha marinkaasi ay si weyn hoos ugu dhacday ka hor inta uusan bilaabin dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel ee ka dhana Iiraan. In ka badan 130 markab ayaa halkaasi mari jiray maalin kasta. Horaantii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad, isagoo sheegay inuusan qorsheyneynin inuu kordhiyo muddadii heshiiska kumeel gaarka ee Iiraan.